Militariga Soomaaliya qeybtiisa 21aad ee deegaanada Galmudug ayaa maanta xarun cusub waxa uu ka dhagax dhigtay magaalada Cadaado, waxaana arrintan ay qeyb ka tahay qorshaha dib loogu habeynayo militariga Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, qorshahaas oo ay iska kaashanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka. Warkan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Mahad Nuure Axmed.
Taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan taliska booliska Galmudug, xildhibaano, maamulka degmada Cadaado iyo saraakiil ka socota ciidamada qaybta 21aad ayaa waxay maantay dhagax dhigeen xarun loo dhisayo taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, taasoo laga dhisayo magaalada Cadaado. Munaasabada dhagax dhig oo lagu qabtay halka laga dhisayo xarunta cusub ee taliska qaybta 21aad ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Cadaado, saraakiil ka socota booliska Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootole ayaa ugu horeyna ka warbixiyey dhulka ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad.
Maanta waxaan halkan aan ku dhagax dhignay xaruntii qaybta taliska 21aad. Muddo badan ciidanku qaybta wax dhex deganeen magaalada, cabasho badanna way ka jirtay. Sidaas daraaddeed taliyaha qaybta wuxuuna weydiistay dhul in la siiyo ay dhistaan. Shalay ayaanu u wareejinay dhulkan kadlayn ugu wareejinay. Waa dhul 3 kilomitir isku wareega laga bilaaba maantay oo aan dhagax dhignay. Waxay ku wareegtay qaybta 21aad, taliska qaybta 21aad. Dee taliyaha iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda federaalka iyo dhammaanna waxaan ka codsanaynaa dalku inuu noqdo dal la dhiso ee uusan noqon kaliya iguma sawir iyo wax la mid inaana noqon. Sidoo kale waxaan rabaa shacabka degmada Cadaado inay ciidamada la shaqeeyaan, inay amniga ka qayb qaataan, inay ciidamada soo dhoweeyaan.
Taliyaha booliska Galmudug Gaashaanle Sare Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan oo ka mid ahaa madaxdii madasha ka hadashay ayaa sheegay inay qayb ka qaadan doonaan dhismaha xarunta cusub ee ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad maanta lagu wareejiyey.
Waxaa saaka farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno dhagax dhigga xarunta loo dhagax dhigayo qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana la dhagax dhigay, waana wax ka dhisi doonnaa, waana wax ka agaasimi doonnaa sidii loo dhisi lahaa. Guddoonka degmada iyo xildhibaanada iyo dadweynaha Cadaadoo dhan macaa guurtidana aad baan uga mahad celinaynaa sida ay u soo dhoweeyeen xarumaha ay siinayaan ciidamada qalabka sida oo dhan. Biliiska horey u siiyeen, nabad sugidda horey u siiyeen, kii xabsiga dhexaad laga dhagax dhigay oon goobjoog ahayn. Maantana qaybtii 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhagax dhiggeedii baan kor taagannahay. Aad baan idinkugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntii taliyaha qaybta 21aad sarreeye guuta Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed Kaanti oo goobta hadalla kooban ka jeediyey ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Cadaado sida ay ciidamada xoogga ugu wareejiyeen dhulka ay ka dhisanayaan xerada, taas oo qayba ka qaadanayso horumarinta ciidamada iyo in la helo goob ku fiican deegaan ahaan ee ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad.
Meeshan aan taagannahay maanta waxaan dhagax dhigaynaa taliska qaybta 21aad. Insha Allaahuna waa dhisaynaa annagoo kaashanayna shacabkanaga iyo ganacsatadannada iyo dadweynahanaga iyo xoogganaga, annagoo kaashanayna ayaan muxuuha dhisanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mahad Nuure Axmed, RTN TV, magaalada Cadaado.